Liverpool dhiga dhibcaha. Ugu dambeyn Liverpool guuldaradoodii labaad ayaa markaana soo gaartay dhammaan tartamadoo idil. Sidoo kale waa guuldaradoodii ugu horeeyey tartanka Champions League. Ugu dambeyn Liverpool intaa Turki la geystay 1-0 loogu badiyey, weliba hal gool laga dhaliyay qaybta hore kulanka rigoore ahayd aa laga xirtay Liverpool. Waa Galatasaray, waaba ii qarsaneedee. Galatasaray waa u imaan doonaa. Chelsea way badiyeen, 1-0 ayay ku badiyeen iyagoo gurigooda ku dheelaayay, laakiin xisaabta ku darso, roosay qaateen. Anigu waxaa fahmi waayo roosooyinkan Chelsea isdaba socdo. War ciyaartooyda inay roose qaataan ma ku tartamaan ciyaartooyda Chelsea? Bis saddex kulan saddex rooso, macquul maa. Waxaan intee wax ka jira, intee ka qaldan yihiin baasha? War labadii kulan ee caawa la ciyaaray iyo Real Madrid oo 5 gool 0 ku badisa ayaa markaan dul istaagi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibyaal. Gudugalo ciyaartii koowaad ee la wada sugaayay, Liverpool iyo Galatasaray. Isku waqti ahayeen Chelsea Benfica, laakiin Liverpool iyo Galatasaray ayaa ku hormaraa. Ugu dambeyn Liverpool laba gool daro oo xiriir ayaa markaana soo gaartay horyaalkii. Waxaana xasuusanay in late time ay ka badiyaan kooxda Crystal Palace. Maantana ama caawa kooxda markaana Galatasaray ayaa 1-0 ugu badiyeen. Weliba Liverpool goolka laga dhaliyay qaybta hore kulanka gool rigoore u ahay, daqiiqadii ugu horreeyay kulanka laga dhaliyay. Galatasaray waaba compact ah, wayba dagaalamayaan, hal maraa la weerartama, hal maraa lasoo wada laabanaa. Sidoo kale wax walba waxaa iga daranba sawaxanka taageerayaashooda. Liverpool caawa intaa la geysta Turkiga, buuqii taageerayaashooda, dagaalkii Galatasaray, raacashadii adkeed, difaacashadii adkeed, ugu dambeyn saddexda dhibcooda laga soo dhigay Liverpool. Waxaa lalaa meeshan Turki waaye, anagaa hogaamiyaal ka ah, leader anagaa ka ah, Lions libaxay anagaa ka ah, Liverpool waa inay dhibcaha dhigtiin. Ugu dambeyn Galatasaray saddexdii dhibcood ay ka dhigeen kooxda Liverpool. Ciyaartaasoo gudugala marka Liverpool qaabkii caawa ku bilaabatay qaab fiican meeheen. Weliba si guud qaabkii u dheeleen Liverpool waxaa u moodaaba qaab Liverpool iyada dhan daal ka muuqday. Waxaa moodaaba kooxdaani in shan kulan oo xiriir ay soo dheelayeen aa u moodaaba. Waayo Liverpool communication fara badan kama dhexeen dhinaca weerarka iyo khadka dhexe. Sidoo kale difaacooda communication fara badan kama dhexeenin. Jaanisyo badanaa lagu helay Liverpool ee ninkii Victor Osimhen ku qabaystay. Victor Osimhen aa jaanisyo badan ku qabaystay. Sidoo kale Liverpool caawa waxaa badnaayba individual errors, qaladaad shakhsiyadaa badnaay. Mar waxaa laga dafaa Ibrahima Konate, mar Curtis Jones laga dafaa, mar waxaa dhexda loo galaa Frimpong, mar Van Dijk laga hormaraa, marba siyeed. Galatasaray guushan way u qalantay inay badiyaanna caawa way u qalmeen, laakiin hal gool ka badan inay ku badiyaan ayay caawa u qalmeen, balse khasaarintooda iyaga badnaay. Ninkii Victor Osimhen fursado badan uu helay, weliba laba kubadood oo one on one uu helay, labada kubadoodna wuu khasaariyey. Mid kale ninkii Curtis Jones laga soo dafay, isagaa markaana celiyey. Liverpool marka si guud qaabkay ku bilaabato kulankaani qaab fiican meen. Weliba siduu u dheelay Slot iyo siduu u xakameeyey kulankaani wax badan ayaa markaana ka qaldanaya. Intuu islahay kulanka Chelsea uu ka fikiryahay, dhibcihii caawa lumeyey. Wuxuu islahay Galatasaray waa game fudud waaye, easy game waaye, Saalaxa Isaga ciyaartooydeeda waaweyn kursiga keedka dhigo, kulanka Chelsea xoogga saaray horyaalka Premier League maadaama laba dhibcood aa ku heysid. Kulankii Chelsea intuu islahay xoogga saar, dhibcahan uu lumiyey. Saalax bedel uu ku keenay, Allister bedel uu ku keenay, Isak bedel uu ku keenay, ciyaartan wax weyn kuma soo kordhin. Hadda Liverpool qaybta hore kulanka iyo si guud ciyaartanba si wacan uma dheelin. Maxaa keenay inay si wacan u dheelin? Ciyaartooyda Liverpool waxaa moodaa ayagana inay dismoral yihiinba, inay daalan yihiin. Waxaa moodaaba kooxdan inay waqti badan isla dheelin. Ma u aheenba Liverpoolsha daawaneynay ee compact ahayd ee dagaalamayeen 90 minute ilaa late time winner raadsanayay, xilliga dambe guusha raadsanaya. Ma u aheenba Liverpoolsha caawa daawan. Eedda guuldarana caawa ee Liverpool ay qaateen ninkii Slot qayb uu ka leeyahay, sababta kulankan wuxuu ka dhigtay easy game. Wuxuu islaa kulankan waa easy, waa badin kartaa, kulanka Chelsea ka fikir. Kulanka Chelsea uu ka fikirayay saddexda dhibcooda laga dhigay. War ani Galatasaray waa ii qarsaneedba. Waxaan islahay Galatasaray koox yar waaye, Liverpool ay ku kala baxee. Rotation markuu sameeyey arkabo, waxaa islahay Liverpool Galatasaray ay ku kala baxee, laakiin Galatasaray waxaa daawadaba oo dagaalamayso, difaaceedu uu adag yahay, compact ah, weerarkeedu uu halis yahay, weliba kubadaha kalsooniha lagu soo dhisaaba, bili abkooda qaab kalsooniha loo soo dhisaa. Banooniga goosha laga soo bilaaba ilaa weerarka la geenaa. Ilkay Gundogan, Victor Osimhen, Traore iyo Lehmann. War wixii horyaalka Premier League kasoo tagayna intay imaadeenba. Sanchezkii waxaa caawa arkaya Tottenham difaaca u dheelaya Waa is adkeynaya, shub iska dhigayaba. Ugu dambeyn Liverpool waa laga badiyey guuldaradoodii labaad ee tartanka Champions League, ama cafan, guuldaradoodii labaad ee dhammaan tartamadooda idil ay soo gaartay. Specialina waa guuldaradoodii ugu horreeyey ee tartanka Champions League. Hadda Liverpool unbeaten waa laga jebiyey. Magac unbeaten ma sheegan kartiin alaa Liverpool. Crystal Palace ka jebiyeen kii horyaalka, kii Champions League-na caawa waxaa ka jebiyeen Galatasaray. Ciyaartooydu hadda uu bedel ku keenay, xitaa hadda Liverpool waxaa ka dhaawacmay ninkii Alisson ahay, sidoo kale Ekitike waa ka dhaawacmay. Ciyaartooydu bedel ku keenay Salah, Isak, Mac Allister, ciyaarta wax badan kama bedelin. Ugu dambeyn Liverpool guuldaray qaateen, 1-0 loogu badiyey, waa laga difaacday, gool xilli hore la dhaliyey oo weliba rigoore ahayd. Liverpool caawa daal fara badanaa ka muuqday. Liverpool compact ma ahayn, ma isku xirneen. Sidoo kale Slot guusha guuldaradii caawa qaateen Liverpool eeduu ku leeyahay. Sidoo kale Liverpool caawa waxaa ku badnaay individual errors. Ugu dambeyn saddexdii dhibcoodaa laga dhigay, kooxda Galatasaray ayaa badiyeen, saddex dhibcood oo muhiima qaateen. Hadda Galatasaray guuldaray ku furteen tartanka Champions League, laakiin dib ay usoo laabteenoo caawa gurigoodii waxay ku xasuuqeen kooxda Liverpool ahayd, 1-0 ayay markaana ugu badiyeen. Liverpool halkaas ugu baxo, aan usoo laabta ciyaarta labaad, Chelsea iyo Benfica, 1-0 ay kusoo dhamaatay ciyaartan. Chelsea ciyaartan waxay u qalmeen hal gool ka badan inay ku badayaan, waayo Chelsea waxay xakameeyeen counter-attack kooxda Benfica. Sidoo kale waxay markaana caawa furfureen difaacii kooxda Benfica. Special one macalin Jose Mourinho caawa difaac shub ma dhihin oo si fiican difaac muu aruurin, baskiisa ma dhigan, laakiin middle block ama mid block waxa laayo dhiilay oo ah inuu dhexda taagnaay, kubadaha markaana dhexda ka xirinayo. Ugu dambeyn ninkii Garnacho kubad la soo gudiyey oo dhinaca kale laga soo gudiyey, ugu dambeyn ninkii Garnacho baasmanaan soo dhigay, waa iska dhaliyeen kooxda Benfica. Chelsea hadda halkaas gool wax ka badan u qalmay inay ku badiyaan. Weerarada sameeyeen, qaabkay u dagaalamayeen iyo difaacooda qaabku ahay, hal gool ay ka badan u qalmay inay ku badiyaan. Laakiin Benfica iyada nafteeda ma yaraysanino, fursado badan ay abuureen, jaanisyo badan ay markaan iska khasaariyeen. Chelsea problemka ugu weyn waxaa ku ah dhinaca difaacaba. Hadda Chelsea markay aragtid qaladaadkooda dhinaca difaaca waa badnaa. Ninka Chalobah iyo Badiashile, labada difaaca dhexe caawa dheelaysa Chelsea, communication fara badan kama dhexin, qaladkoodana waa badnaay. Kooxda Benfica ka faa'iidaysan weysa mee, qaladaadkooda saaid u badnaay. Hadda kulan weyn oo kale qaladaadka hadaa geshid waa lagu ciqaabaa, koox weyn aa wajahaysaa. Marka Chelsea way badiyeen, alcumuum 1-0 ay ku badiyeen, weliba guulay u qalmeen, goolii ka badan ay ku badin kareen kulankan, goolii ka badan ay ku badin kareen, fursado badan ay khasaariyeen. Ninkii Joao Pedro gadaala laga keenay caawa. Hadduu Joao Pedro banqan yahay, lambar 9 oo fiican oo goolal wax laga filan kara ma walahanbo. Caawa wuxuu sameeyey Tariq Lamptey maala George, Tariq ma George maala George oo lambar 9 kusoo bilaabo. Georgeasna wax halis ma sameynayo, dhaqaaq fiican kama muuqdo, halis fiican ma sameynayo. Sidoo kale kubadihii loo keenay si kalsooni ma xakameyn kara, waa iska daayar waana yaryahay. Ugu dambeyn gooli waxbay ku badeen. Roosooyinka oo imaada Chelsea, muuqaalka saaka ee falaqeynta ay sameynaya waxaa dhahay Chelsea haddii roosooyinkan ay kusii socdaan dismoral ay noqonayaan. Macnaa inta Maresca ciyaartoydiisa challenge meelaso ku kalaan waa fahmi waayaba. Waxaa maqli jiray ururka samabixinta, samata bixinta, ururka waxaa maqli jiray caruurta, ururka xuquuqul aadaanka maalaha iisaanka maa la dhihi jiray maqli jiray. Chelsea iyo roosooyinka ma midoobeen isleeda, hal urur may noqdeen. Three game consecutive rooso. Gamekii caawa waxaa qaatay Joao Pedro, kii ka horreeyey waxaa qaatay Chalobah, kii kasii horreeyey Sancho qaatay. Ciyaartooyda Chelsea waxaa isleedahaaba roosooyin bay ku tartamayaan inay qaataan. Joao Pedro hadda roosada maalayacna uu ku qaatay, bedel uu kusoo galay, jaalaa la siiyey, isla jaaladii la siiyey haddana jaalo kale kusii darsaday, roos uu qaatay. Hadda gameka soo socda waa ka maqnaana Joao Pedro ee Chelsea ciyaari doonaan Champions League. Wal cumuum Chelsea 1-0 ay ku badiyeen. Liverpool 1-0 looga badiyey. Real Madrid way raaxaysteen 5-0. Ninkii Mbappe ahay clinical waay, dhamaystirkiis wax kale waay, waa iska dhamaystiranaa, shabaq waa iska gaaraa. Si walbay xaaladdu u xun tahay, wuxuu leeyahay ani ciyaaryahan weyn ah, xaaladda dee kooxda ku xun tahay xaaladeedaa wanaagsan, waa inaa shabaqa mar kasta gaaraa. Shan ay ku badiyeen. Ugu dambeyn laba kulan ay dheeleen tartanka Champions League, two game consecutive, two win, lix dhibcood ay leeyihiin markaane iyo toddoba gool. Saluto Xabi Alonso. Kulamada waaweyn su-aalaha dul saaray wixii kaaga baxa qaybta commentiga. Bye.